Horena Muqdishoynu uga dunnay, iminkana kuwaan isaga ahayn melihi. Soomaalida xalkeennaynu ku nahay. Bilmataloo kale waxaan arkaa dad waa Soomaali yeelkadooda. Jabuuti xalkeedaasay Soomaali ku tahay, Kililka Shanaad xalkoodu Soomaali ku yahay, NFD xalkeeday Soomaali ku tahay. Dee annagaa nama qabata maanta, idinkuna jeebka Xasan Sheekh umaad Soomaali ku noqonaysaan oo laydinka helo na laguma lahataa. Xalka yagaanu ku nahay Soomaali. Marka waxaa odhan lahaa, maadaama baasaboorkaada si keenaasa ina sareeyaan doonayaan, baasaboorkaasi yaana inala fudano, ha lagu shaqaysayo, lacag baa kasoo dhaqaalaha kasoo baxaya ay noqon. Yaan baasaboorkeena jaam laga dhigin oona jeeb ku qaadan. Waa laynaga sadhayn doonaa, waxaa lagu guran jeeb, baasaboorka laynaga guri, jeebkaa lagu guran doonaa, waxaa lala tegi doonaa Maraykan, feer bay halkaa la iskala daali, meel maad ka soo jeeday, Jubbaland baa la sheegan doonaa. Qaar baa halkan isla soo taagi doono, dadkana tala ka yaqaana, iyaguba tana kooda weyn la wadaag jiray, kooga iyagu meel ahayna waa loo lahayn, manana beri abaal lagumana qabin. Hadday goostaanna dee caalamku abaal baanu ku qabno, wabaynu kala go'nay. Markaa waaba aqoonsi dhaba baasaboorkan idiin diidna hadday dhahaan, ilaa dalka dhana inta lagu godoominayay. Madaxeenu ku yimid baasaboorka Soomaaliyana madax ayuu ku yimid, calanka buluuguna madax ayuu ku yimid. Waxaa ka jira Soomaaliya dee doorashooyin noocay doontaba hatee doorashaa kasoo foolle oo kasoo dhow. Mar walbana deetana doorashadu deetana dhibaatadii hadimada ka taagan oo la arkaa doorashaa kasoo foolle. Doorashadaa waxaa fooda meesha kusoo gidaarka fooda soo saaray rag daaradii Siyaad Barre ku koray. Intaa waxaan ku darayaa baasaboorkii Soomaaliya oo lasoo xanibay. Waa arkaysaan, nimanku inooma tudhayaan. Runtiiyo beentana runtaa fiican. Cadow aan Soomaaliya ahayna melihiin oo Xamar fadhiya. Horena Muqdishoynu uga dunnay, iminkana kuwaan isaga ahayn melihi. Soomaalida xalkeennaynu ku nahay. Bilmataloo kale waxaan arkaa dad waa Soomaali yeelkadooda. Jabuuti xalkeedaasay Soomaali ku tahay, Kililka Shanaad xalkoodu Soomaali ku yahay, NFD xalkeeday Soomaali ku tahay. Dee annagaa nama qabata maanta, idinkuna jeebka Xasan Sheekh umaad Soomaali ku noqonaysaan oo laydinka helo na laguma lahataa. Xalka yagaanu ku nahay Soomaali. Cid waliba xalkeeday Soomaali ku tahay. Waa Soomaali, waxba uma diidan, wuxuuda Allah u barakeeyo. Inkastoo ducadu aanay waxba u tarinba, ma solayso oo macna gafkood iyo deelqaafkood xumaantooda ka fara badan. Marka waxaa odhan lahaa, maadaama baasaboorkaada si keenaasa ina sareeyaan doonayaan, baasaboorkaasi yaana inala fudano, ha lagu shaqaysayo, lacag baa kasoo dhaqaalaha kasoo baxaya ay noqon. Yaan baasaboorkeena jaam laga dhigin oona jeeb ku qaadan. Waa laynaga sadhayn doonaa, waxaa lagu guran jeeb, baasaboorka laynaga guri, jeebkaa lagu guran doonaa, waxaa lala tegi doonaa Maraykan, feer bay halkaa la iskala daali, meel maad ka soo jeeday, Jubbaland baa la sheegan doonaa. Waxaa la sheegan doonaa Gedo, Shabeellooyinka Dhexe. Dee markaa Maraykanku isagana waa la nasadho, waxay odhan doonaan kan iyo kaynu joojina waa isku mid oo kan qolyihii deetana nabadiidka laftooda kana waa qaadanaya, kan laftiisu ma xakamaysna bay noqonaysaa. Markaa baasaboorkaasi ha xakamaysano, yaana inala guran oon ina sadhayn. Intaynu nahay yuu ka badan baasaboorkaasi oo iyana deetana baasaboorka yaan faraha laga qaadin, yaan faraha yaanu faraha ka bixin, oon la faraqin, oon jaam laga dhigin. Qaar baa jira iyaguna Somaliland ku nooloo weliba siiba Hargeysa gudaheeda jooga oo iyaguna yaqaana hebel baa deetana derajo u arkay, hebel baa hadloo, intay markay soo qadiyaan duurka cadar isku soo buufiyaan, niitayna soo xidhaan, meel isa soo fadhiso. Iminka haddana bilaabi doona baasaboorka haddii la dhaho waa baasaboorkan kuyuga usoo gashay noo kaadiya, annaga baa nama dheere ilaa aanu meel marro oon meel istaagna cadna oon wax iyaga madax banaani helana cidna ma siinayno, nalama wadaagaysaan. Qaar baa halkan isla soo taagi doono, deetana tala ka yaqaana, iyaguba deetana kooda weyn la wadaag jiray, kooga iyagu meel ahayna waa loo lahayn, manana beri abaal lagumana qabin. Hadday goostaanna dee caalamku abaal baanu ku qabno, wabaynu kala go'nay. Markaa waaba aqoonsi dhaba baasaboorkan idiin diidna hadday dhahaan, ilaa dalka dhana inta lagu godoominayay. Madaxeenu ku yimid baasaboorka Soomaaliyana madax ayuu ku yimid, calanka buluuguna madax ayuu ku yimid. Markaa kan baasaboorkaynu la qaadanayni waynu la lahayno, annagaa la lahayno, madax ayuu ku yimid kan, laakiin iyagu waxba kuma laha. Waxay la soo doontaa dhawa deelqaafun. Markaa baasaboorkaasina ha la xakameeyo, yaanu farayna ka bixino, dhaqaala iyo shilin iyo waxba soo kordhayaanay noqon, iyo kana abtilooyo habaryartay baa dhashay yacanka waxaas iya noqon. Intaynu meel marayna baasaboorkeena si jaam yaa laga dhigo iyo naga bixino, baasaboorkaasi xed ha yeesho. Intaa waxaan ku darayaa kale oo madaxweynaha isagana ku yar baraarujin lahaa, waxaa ka jira Soomaaliya doorashooyin noocay doontaba hatee doorashaa kasoo foolle oo kasoo dhow. Mar walbana deetana doorashadu deetana dhibaatadii hadimada ka taagan oo la arkaa doorashaa kasoo foolle. Doorashadaa waxaa fooda meesha kusoo gidaarka fooda soo saaray rag daaradii Siyaad Barre ku koray. Kuwii Siyaad Barre ku koray baa fooda kusoo haya doorashada kusoo jiro, lagaba yaaba inay ku guulaystaan haddana. Sidaa darteedna doorashadana ha loo finid yeesho horteed aynu meel maro. Laguma turayo madaxweyne, cidna ha u turin, cid waxba ma yeelina. Dadka iyo dalka aad u dhaaratay lagu dhaariye waa kan wixii danteena iyo danteena madax banaanideeda iyo aqoonsigeena ka shaqee bis. Dadkaaga iyo dalkaaga deetana meel dhig cad, iyagana waxba ha u diran, waxba ha yeelin.
Allah u barakeeyo inta haystaan. Laakiin doorashada lafteeda madaxweyne ku xisaabtanoo rag baa ka soo bixi doona ka farsamo xun. Haddana weliba Xasan Sheekh ayaa fiqiga aynu la yaabna, qaar ka farsamo xun ayaa ka soo bixi doona kusoo jira meesha, kuwii daaradda Siyaad Barre ku koraya fooda haddana kusoo haya meesha oo ka soo bixi kara halkaa, oo munaafaqada iyo muhaamarada yaqaana, nacaybshaa kuwan hayana uu ka fara badan yahay. Markaa ku xisaabtan doorashada horteed waa inaanu meel marra deetana jaaniskeena ka faa'iideeyo. Itoobiyada aad tegayso afar dowladood baa loo helanaa. Etoobiya ayay ahayd, waxay ahayd Taiwan bay ahayd, waxay ahayd Imaaraadkii iyo afar iyo afar waxa ku ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska, isaguna deetana iska wakiyaba. Intiiba wayna ogoshay maanta Maraykankiina toos buu uga laabtay oo Trump uu ka baxay. Dee waxaan uga baxay uu hagaagsan yahay oo markuu maanta deetana soo noqday, tana soo noqday isagoo ku dhiig baxay Soomaaliya oo gantaala ay kaga dhaceen, isaguba ka shaqaynaya. Haddana maanta badii oo Turkigii loo daba fadhiisanayo oo marti uu ku noqdo, deetana badii loo daba fadhiiso, Maraykanka lagu wareejiyo, Turkigii lagu wareejiyey, waxba uguma yaala jiraan bay noqonaysaa meesha, shilna kaga bixi maayo, uu ka go'ay. Marka afartii shantii baa nasanaa, shantaana ka faa'iidey oo ka midha dhali madaxweyne, shantaa ka faa'iidey. Waxaa qarqarqarqar dhalaya nimankan waxay ku diirsanayaan oo keliya oo ku shukriyayaan inaanu jabno waa Xamar, inana weli waxay taagno waa Soomaali. Dee waxba uma dirayna, waxay doonaan ahaadaan, xalkooday ku yihiin. Jabuuti xalkeeday ku tahay, Jigjiga xalkeeday ku tahay Soomaali, annana waxaanu ku nahay Somaliland. Laakiin jeebka Xasan Sheekh kuma noqonayno Soomaali. Haddii jeebka laydinka waayo, Soomaali diid baa tihiin, gooni ugoosi baa tihiin. Magacyada ereyada ay bixinayaan baa waxay ka xaaraansan yihiin dowladdii Siyaad Barre iyo bahalkii iyo dhuljiifkii iyo maanta deetana fadhataan wixii dhuljiifkii ayay ka xunta, ereyada ka soo baxaa ka xun, garowsho male, gobonimana male wuxuu. Marka nimanka ay noo loogin madaxweyne, arrinteenna waxaan odhan lahaa halkaana maanta soo dhammaystir oo marka madaxweyne aad tagto, waxa weeye waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, waxaad markaad tagto meesha Adiis, safaaradda Adiis ka dhisan, safaaraddeennii calanka waxaad ku xidhaysaa, waxaad ku soo xidha isku sawirtaa 50 waar yaanu ka yaraan calanku. Etoobiya markaad imika tagtana isweydiin male, geed walba calanka Somaliland in lagu xidhi doono. Jaaniska ka faa'iidey, inooga faa'iidey, halkaasna yaayna hoos marin, yaanay ku cajabin oona ku qancinin 10% qaata, annaguna aanu dhisana meesha yay noqon. Waananu haddii dekada ka cidii doontaa maalgeliso, waa inaanu gacanta ku hayno, anna gacanteena waanana ka bixin, ila dekad baynu dhisanoo tane. Haddii mariniskii saldhiga ay ka tagto, markaa saldhigumaanu ka ogolahay. Halkaa waa inay noqotaa, tanna hay nagula dhuuqaan. 19-kii taasi xalka waxyo 19-kii habe loo kordhiyo, 20ba ha laga dhigo, 22 ha laga dhigo. Laakiin halkaa taasi waxaan uga jeedaa, halkaa taasi way nomooro duugaysaa. Halkaa tu laga sameeyo boqolkiiba saddex Xasan Sheekh 10 qaata ah ma qaadan karo. Dee waa khaawisaa taas, innagaa meesha lalay. Aqoonsi la'aanna waxba yay naga bixin madaxweyne. Waxay hees bay ku jirtay: haddii haadaamo loo kaco haamaha, haddii la dhaansado, kuwa loo hawala meehine, kuwa lagu wirtaannahay. Waxaad isa soo taagtood Kenya ka tidhi ma dawarsano. Waad ku mahadsantahay ereyga, halkaa taagnow. Ilaahay mooye aadmi waxba uga baahna, aqoonsigaasaa inaga maqan. Kaa ka midha dhaliyo ku adkow halkan iyo ku hoos mara la gorgortan, ha u riyaaqin. Taasi waxay soo afjaraysaa aqoonsigaas, wuxuu soo afjaraya ilaa ina Cagjar iyo Kililka Shanaad iyo dacwalideen iyo nidaamkan adag socon ma dhaqaaqi karo. Bilmatalan mid kale ku daro, in yar baan ku daraya. Dadka bilmatal oo kale ka yar saluugsanaa imka, bilmatal oo kale saluugsanaa Jabuuti oo kale yar saluugsanaa Jabuutiga. Warta dee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu muujiyey inuu Cabdiraxmaan Ciro ka santeeli waayey booqashada maanta deetana martiqaadka iyo Itoobiyada uu tegayo iyo MOU iyo aqoonsiga deetana madax banaanida Somaliland. Waxa taasi muujisay markuu kasoo dhaqaaqay, waa ka baqaaqi yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka yidhi Imaaraadka caalamka waxaan u sheegaynaa dab buu la wareegayaayo, dadka weliba wuxuu ku qufulay lagama masixi karayo. Halkaa waa laga masixi kari waaye, waa laga masixi kari, waanad ku mahadsanta. Marka dadka iyo dalkaba adigaa maamulatan. Marka xalka Ilaahay uu ku dhigay darajada aad leedahayna dareen Ilaahay oo ku casilinahay iscasili, ha u riyaaqi nimanka maanta qaar baa deetana isu kaa waaweynin doona, kuwa doorashadaba ku soo jira uu Farmaajo iyo ka mid yihiin fooda meesha soo saaray, waa kuwan kuu sheegaya, waa kuwa ee ragga meesha ku soo jira. Marka kuwaasoo kale iyo dee adeero maaha maanta deetana maaha meeqaamkaaga maaha. Madaxweyne waxaad ka tahay dal xor iyo xalaala, jaaniskana adaa gacanta ku haya. Markaa jaaniskii ka midha dhali, halgankii hore dad ka hadhay, kan maanta ka midha dhali, dadka iyo dadka meel cadi 20 sanood fadhi, deedna fadhi na weydii codka dambana. Intaasaan usoo galay arrinteed maha codkaad meelina Laascaanood baa ma meel kala meelina dagaal iyo siyaasad iyo xiiq midda kaagama baahne, jilbaha ayay ku qabsanayaan. Marka intay ka dagaalamayaanba waa aqoonsiga, waa intaa inta laga dagaalamay. Intaasaan usoo galay, halkaa inoo adkeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus.
Kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.